بسم الله الرحمن الرحيم.
أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن، هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان،
فكلنا إخوان،
لا فرق بين أبيض وأسود أحبتي، فلنحيا في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
إخوان من يقل بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيام.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan filayaa wakhtiga inoo hadhay waa 45 daqiiqo. Isla markaana mowduuca koleyba qeyb ka mid ah walaalkay Maxamed Daahir baa ka hadlay. Waxaanana isku dayi doonaa uun bacd aljawaanib inaan wax ka tilmaamo. Awalan, ereyga tarbiya markaa lagu soo celcelinayo ama in badan laga warramayo, waxay culammadu ku sharxaan inuu yahay tabliiqu shay ilaa kamaalihi shay-an fa shay-a. Ama Raagib Alisfahani wuxuu leeyahay atarbiya huwa inshaau shay xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Waa kobcin wax la kobciyo ama la barbaariyo ilaa iyo laga gaadhsiinayo xadka dhammaystirankiisa. Tarbiyadu markaa waxay tahay qofka bini aadamka ah oo jidhkiisa, caqligiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa, akhlaaqiyaadkiisa, waxaasoo dhan la rabo in la koriyo oo la kobciyo oo la barbaariyo ilaa inta ay ka gaadhayaan dhammaystirankiisii. Sidaa awgeed waxaan leenahay camaliyada ama shaqada tarbiyada loo yaqaanaa waa camaliyatu binaa'in wa ricaayatin wa islaax. Waa camaliyad ama shaqo dhismo iyo ilaalin iyo hagaajin joogta a u baahan. Yacni qadiyatu tacliim waa ka gedisantay. Tacliimku waa in qofka wax la baro, laakiin kani waa mutaabaca, waa qofka oo si mustamira loola socdo ilaa iyo meeshii loo baahnaa inta uu ka gaadhayo. Qur'aanku qadiyadan qaybo ka mida marka uu ka warramayo waxa uu ku tilmaamaa lafdi taskiya, oo qur-aanka lafdu tarbiya kuma soo aroorin. Si kale haddaynuu sheegno, tarbiyadu waa waxa mudanba waalidka waxqabadkiisii uu ilmaa u qabtee ugu weynaaye looga mahad celiyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Markii la sheegay waalidkii gaboobay inaad dhowrto waalidkaagii gaboobay oo ilaalisid, waanad uf ku odhan oo wax walba aad u qabatid, waxaa lagugu cileeyey inaad tidhaahdo waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahayow iyaga u naxariiso siday markaan yaraa ii soo barbaariyeen. Adigu markii aad yarayd imise hooya kuu soo jeeday oo abba kuu soo jeeday, imisaa waqti lagu geliyey, imisaa laguu maydhayo, lagu nadiifinayo, lagu hagaajinayey, imisaa waxaad cunto lagu siinayey, imisaa lagu korinayey. Waxaasoo dhammi Waa waxa mudan in waalidka looga mahad celiyo. Xataa Fircawn markuu rabay inuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u gallad sheegto, wuxuu lahaa: "Alam nurabbi fiina waliida walabista fiina min cumurika siniin." Tarbiyadu markaan dhan kale iska taago, waa xoogga ummaddu ay leedahay. Wa ilaa ummadda awoodi kari weyda wixii ay rumaysnayd ee diin lahaa, ee dhaqan lahaa, ee af lahaa, ee culture lahaa inay gudbiso, ummadda awoodi weyda waa ummad dabar go'day. Yacni dunidu way soo dhisnayd, ummadaha intii la halaagay mooyaane ummado kalea laga warramo. Waxa lagu odhanayaa Finoqi, yani ancient Egyptkii hore, Mesopotamiankii hore, Greegii hore, kan hore, kan hore, oo kuwan joogaya maxay kala yihiin? Kuwa waa sidii uuna, Greeguna waa Greegiuna, waa dadkii uun, Masaaridu waa Masaaridii uun, Ciraaqiyiintu waa Ciraaq. Waxa isbedelee ugu weyn bay yidhaahdaan waxa weeyaan dhaqanguur baa yimi ah. Ummaddaasi culturekii, dhaqankii, aqoontii, afkii, dadna wixii ay haysatoo dhan baa guuray. Dee dadka markaa maaha waxa laga warramaya. Basharku midab kansar oo qura maaha waxa lagu kala soocaa. Waxa lagu kala soocaa waxa weeyaan ummaddu dhaqan bay leedahay. Dhaqankaasi cunno ha noqdo, marya ha noqdo, sida loo fakero ha noqdo, saa loo fadhiisto ha noqdo, saa loo wada noolaado ha noqdo, saa la isugu xidhaya ha noqdo. Diin bay leedahay iyo caqiide iyo waxay rumaysan tahay. Af bay leedahay ku wada xidhiidho. Haddii intaa la waayo, ummaddani way dabar go'day, ummaddii maaha. Mathalan, nowadays Canada joogtaan, haddaad gudbin kari weydaan Soomaalinimada iyo muslimnimada, haddaad gudbin kari weydo, ilmuhu waa ilmahaagii aada dhashay, laakiin haddana adiga kuma matelayo. Ilmuhu waa ilmahaagii aada dhashay, nin madow aragga kuu eeg saasiya. At the same time wixii adigu aad ka tarjumaysay ama si aad u taagnayd ma hayo. Kow, afkii baa ka lumay. Afku waa wicaaga dhaqanka sida. Qofka ummaddaanaad afkeeda garanaynin, dhaqankeeda garan maysid. Ummaddaad afkeeda si fiican u fahmayso, dhaqankeedaad si wanaagsan u fahmaysaa. Hadduu ilmaha afku ka lumo, macnaheed waxa weeyaan waxaad goysay xadhiggii isaga iyo soomaalinimada isku hayay. Isaga iyo Soomaali maxaa ka dhexeeya? Koowaad waxaa ka dhexeeya waa af. Afkaasaa dhaqan sidoo, hiddo sidoo, xidhiidh sidoo, wax badan sida. Hadduu go'o, waa kala tageen, waa kala tageen. Waxaa laga yaabaa inuu islaamnimadii weli hayo, laakiin dee islaamnimada wuxuu ula mid yahay muslimka kale. Marka yani wuxuu ula mid yahay muslimka Carbeed iyo muslimka Afghanistaaniga iyo muslimka Bakistaaniga ah ayuu la mid yahay marka kan. Waayo wuxuu la'yahay culturekii Soomaaligu. Bakistaaniguna waa muslim, Soomaaliguna waa muslim, lakiin maxaa u dhexeeya? Muxuu kana Bakistani u yahay, kana Soomaali u yahay? Waxaa u dhexeeya waa culture, dhaqan, hidde, af ayaa u dhexeeya. Haddii la waayo, waxaana waxa xidhiidhiya waa luqada. Haddii kaasi uu goo, macnihiisi waxa weeyaan soomaalinimada uu ka baxa, muslimnimadiibuu ku jiraa, kaadhkii weynaa ee muslimnimada. Hadduu dhaqanka islaamigaa waayana, isna kaana wuu ka sii dhacay. Idan bini aadamnimo waa dawaa'ir kala gedisan. Marka hore daa'iradda bini aadamkaad ku jirtaa, haddana daa'irad ka sii hoosayso muslimimabaad ku jirtaa, haddana daa'irad ka sii hoosayso soomaalinimo baad ku jirtaa, haddana waxaa laga yaabaa daa'irad ka sii hoosayso gobol iyo meelaad ka timi. Gobolkiiyo meeshaad ka timi maxaad kaga sii gedisantay? Waa certain dialect ama ha noqdo, ama cunooyin yaryar ama ha noqdo, ama qaab dadku wada xidhiidhaan ha noqdo, adiga gobolka kale difference yar idiin dhexeeyo. Waxaasoo dawaa'iri oo kala hooseeya, all the circles kala hooseeya, marba mid baa luma. Yacni mathalan bulshada Soomaaliya markay isdhex gasho, waxaa lumaya lahjaadkii hoose, waxaa soo baxaya lahja mukhtalidoo dadkii wada leeyahy. Marka daa'iraddaa ka sii tallowdo, luqada Soomaaliyeed markay lunto, waxaa lumay soomaalinimadii. Marka taa ka sii tallowdo, waa islaamnimo. Islaamnimadu markay lunto, waxaa lumay daa'iradii muslimnimada. Sidaa awgeed waxaynu leenahay bini aadamku Waxa ugu weyne uu isu gudbiyaa waa dhaqan iyo diin. Kuwaasina kama mid ahaa waxa biologically loo gudbiyo. Yacni ilmahaada dhashaa genetically adu kaa soo jeeda, biologically baa sidan uu ekaanaya aad u gudbisay. Ilmuhu aabbihii iyo hooyadii biologically bay u dhaleen, saa daraaddeed qaabkan uu ekaanayo, structurekan uu yeelanayo, waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku talagalay, waad gudbisay. Amaa diinta, dhaqanka, afka biologically laguma gudbiyo. Soomaalidu markaa waxay rajaynaysaa in ilmuhu inuu dee aabihii iyo u ekaadiyo reerkoodii iyo dadkoodii iyo dhaqan dee u ekaan maaya haddaan juhdi la gelin, haddaan xoog lagu bixin, haddaanu jirin wax kale oo la samaynayo. Waa mar labaad waxaan leenahay umamku hantida ugu weyne ay ummadi leedahay waa dadkeeda. Hantida ugu weyn, yani ummaddu meel degani hanti bay leedahay. Hantidaasi qaybi waa qof, qaybina waa dhul iyo bad iyo wixii dee uu wax ku xeerna. Ka labaad saddexaad ay sheegaana waxay dhahaan waa wakhtiga ay nooshay. Waxa ugu muhiimsani waa dadka. Dadku hadduu xumaado uu khasaaro, inta kaleba waad khasaaraysaa. Dadku se haddii aanu khasaarinee lagu dadaalo, inta kale xataa iyagoo yar oo aanay badnayn ayaa laga midho dhalin karaa. Jabaan maanta waxba ma yaaliin, wax haba yaraatee mawaad khaam iyo material waddankeedu ma jiro, laakiin dad bay maal gashadeen oo qaab u maal gashadeen, aqoon bareen, dad soo baxay. Dadkiibaa ah markaasi resourceka ugu weynee waddankaasi leeyihi. Idan sideedaba bini aadamku ama ummadi resourceka ugu weyne ay haysataa waa bini aadamka. Bini aadamkuna waa yaryarka aynu korinayno. Yaryarka aynu korinayno haddii aynu ka dhigno wax resourceful ah, wax fiican oo aynu gelinay hanti, caqli, maal, lacag, adduun, dhaqan, diin aynu gelinay, waa tharwa, waa waxa la dhaqdo. Innaga Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa waxa la dhaqdo iminka inaynu lacagta u fahmayno. Haddii meel shaqo badan ay soo baxdo, reerku waxau odhanaya ina rara Kaalgariya, waxbaa iminka sheeg sheegtaan baan maqlaya. Yani meel lacag badan hadday ina guursiiye waa la qabanaya. Haddii shaqo fiican ardadu jaamacadda markay tagto marketkay la socdaan suuqa. Marketka haddii la yidhaahdo maanta computer science-ka shaqo fiican lagu helaa, dhammaantood computer science-kay gelayaan. Haddii se la yidhahdo maya, business iyo administrationka lagu helaa, dhammaantood business iyo waayo business iyo administration iyo computer iyo Ilaahay looguma dhowaado, waxna kalama taraan. Wuxuu qofkani u baranaya waxa weeyaan inuu material ku sameeyo, inuu lacag ku helo. Therefore wuxuu ku xisaabtamayaa suuqa xaggee u lacag badan ee adna aad awoodaa. Saasi daraaddeed buu ku dooranaya facultyga uu gelayay. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay tharwada aynu haysanno inaynu u meel dayno. Waa tharwa, waa lacag, waa hanti. Lacag wax ka qaalisan weeyaan ubadku. Hantidaasi inaynu u meel dayno oo ah inaynu waqti gelinno, inaynu lacag gelinno, inaynu wax kasta ay ku hagaagayso aynu ku talagalnay inaynu gelino. Ilmo fiican inaad soo saartaaba wuxuu ka fiican yahay ilmo liita iyo laba dabaq inaad uga tagto. Labada dabaq wuu baabi'inaya, waxba kama jirayaan. Inaad sar dheer u dhisto intaad wakhtigaagii oo dhan habeen iyo maalinba shaqaynaysay, la yidhahdo wallahi ninkaa hebel isaga iyo islaanta midna ma fadhiisto, qolo waliba laba shaqay gashaa, waa lacag soo saarteen. Waxaa laga yaabaa inaad dabaq shan dabaqa, siddeed dabaqa Kanadaad uga tagto, la yidhaahdo ninkani dadkiisi lacag buu uga tegey. Laakiin hadday iyana noqdaan drug addicted iyo dad waalan, labadan dabaqa aad ka tagtay iyo shantan dabaqa aad dhistay waa nonsense, waxba kama jiraan. Waxaa ka fiicnaa hantida labada dabaq adigoo isaga geliya, isagaa dabaqiisa dhisan lahaa, isagaa dabaqan iyo gurigan iyo noloshan iyo waxaan uu dhisan lahaa. Sidaa awgeed waxaan uga jeedaa masalada tan, markaan ka warramayno tarbiyo, inaynu u fekerno inaynu mustaqbal ummadeed ka fekerayno, mustaqbal ummadeed inaynu ka fekerayno. Inaad u fekerto ubadku inuu yahay meeshii jiritaankaagu uu ku hadhayay. Adigu waad dhimanaysaa, qof waliba wuu dhimanaya, laakiin bini aadamku in wax ka hadhaan buu jecel yahay. Ilmuhu markaa waa qaab loo sii noolaado aad isleedahay waxa kaa hadhaan, yaad wada tegine waxa kaa hadhaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu uga fekerno tharwo inaynu soo saari karno ah kuwa Ilaahay Qur'aan ku tilmaamaya kuntum khayra umma Ukhrijat linnaas, inaynan soo saarin dad tiro badan oo aan qiimo lahayn, sidii kuwii Nebi Maxamed tilmaamaya uu lahaa: yuushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Waxaa laga yaabaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inay umamku isugu kiin yeedhaan oo idiin boobaan sida dadka xeedhada wada cunaya ay u boobaan. Waxaa la weydiiyey nebiga: min qila, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma yaraanba, ma dadka oo yarbaa waxaan keenaya in sida tana loo boobo? Maya, buu yidhi, bal antum kathiiruun, waa badantiin baa la yidhi, ma yaridin, laakiin waa maxay? Waa ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl baa tihin, daad xoortaa la midtiin, waa dad aan qiimo lahayn, resourceful baydan ahayn, kuwii loo baahnaa baydan ahayn, tiradiinnu waa badantay. Waa wadciga maanta caalamulislaami intiisa badani ku jiro. Tiradoodu waa badantay, laakiin waa tira aan qiimo lahayn, waa tira aan qiimo lahayn. Soomaaliya maantay ugu badantahay nolosheeda intay soo martay, waana ugu liidataa. Maantay ugu tiro badantay tiro marka lagu xisaabtamayo. Taa macnaheed waxa weeyaan khayriyada basharku waxay ku jirtaa inaynu dad soo saarno, dad ducaada Ilaahay rumaysan, dhaqan leh, af leh, bini aadama. Sidaa awgeed markaan tarbiyada ka warramayno waa inaynu garannaa inuu ubadka rabayntiisu uu yahay nimcadii ugu weynayd ee Ilaahayna siiyey abaalmarinteedii, oo ah sidii Alla ugu talagalay inaynu u gudanno, u samayno. Ubadku markaa waa ammaana cadiima, waana mas'uuliya jaziima, waa ammaano weyn oo qoorteenna saaran. Ammaanadaa waxaad ka dareemaysaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaallay waxa uu tilmaamay diinaar. Diinaarku waa lacag dahab ahayd oo aad Ilaahay dartii u bixiso, fii sabiili illaahi aad ku bixiso Ilaahay dartii, iyo diinaar aad qof muslim oo la addoonsanayo ku xorayso, iyo diinaar aad miskiin siiso, iyo diinaar aad reerkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga siiso, acdamu, ka ugu ajarka badan leh waxa weeyaan, buu nebigu yidhi, alladii anfaqtahu calaa ahlik, kanaad reerka ku bixisay, kanaad reerka ku bixisay si aad productkan u soo saartid, ka ugu qiimaha badan le weeyaan. Umamku markaa waxay u kala horumaraan oo u kala fiicnaan karaan productkooda ugu qaalisan oo bini aadama siday uga shaqeeyaana resourceful uga dhigi karaan. Carruurtu markaa Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa kow inay ka mid yihiin ziinat alxayaati addunya, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Carruurta iyo xooluhuba waxay ka mid yihiin baa Ilaahay yidhi quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo. Quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyana waa mawdic alimtixaan, waa meesha qofka bini aadamka lagu itixaamo. Laba, waxa ay nusuusta Qur'aani ku tilmaamaysaa inuu yahay minnatun min Allahi wa nicma tastaxiqu shukr, inuu yahay gallad iyo nimco Alla ku siiyey oo abaalmar iyo mahadcelin u baahan. Yacni nicamka Ilaahay markuu nimco ku siiyo, nimcada waa inaad shukrigeedii la timaadaa. Saasi daraaddeed bu Ilaahay wuxuu ugu gallo sheeganayay kuwa gaaleed oo ka gaaloobay: wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid. Ilaahay waa u gallad sheegtay, waa u manno sheegtay. Waxaa loogu manno sheegtay in adduun, xoolo iyo ubad ba la siiyey. Idan waa wax u baahan inaynu nimcadooda la nimaadno, nimcadaasi shukrigeeda inaynu la nimaadno. Qofka guursadee waxba dhali waaya wuu warwaraa, waayo wuxuu rumaysanya nimco weyne inay ka maqan tahay. Markuu guursaday ee waxba uu ubad hore waayo, werwer baa ku soo kordha. Laakiin marka ubadkii la helo, way nimcadoodii la gudaa, nimcadaa shukrigeedii way lala yimaadaa, oo ah in la koriyo oo la kobciyo, la tarbiyeeyo. Waa ka saddexaad ee ubadku waxaynu leenahay waa mas'uuliyo iyo ammaana aakhire la isweydiinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nusuustaa tirada badan leh Ee Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayo: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida am dayac xataa yus'al arajula can ahli beyti. Xadiiskii Nisaa'iye Albani saxiixinayay. Sidaa awgeed, ikhwatii, waxaynu leenahay tarbiya markaynu ka warramayno waa inuu maanka kuugu jirtaa inaad ummad dhiskeed ka warramayso. Dadkan aynu leenahay aynu hagaajinay inay yihiin ummaddii mustaqbalka, bulshada sida aynu u rabaynana inay tahay mustaqbalka siday u ekaan doontaa, mustaqbalka dambe siday u ekaan doontaa. Waa jiilkan yaryare aynu hayno, qaabkaynu u train garayno ayuu mustaqbalkooduna inta badan ku xidhnaan doonaa. Saa daraaddeed waxaynu leenahay tarbiyadu waa dacwa, mabaadi'daadii aad dadka ugu dhawaaqaysa aad gaadhsiinayso. Waa tacliim, qofka oo aad barayso mahaaraadka nololeed dhammaanteed iyo qaabku u noolaan lahay oo dhan aad barayso. Waa nusx, qofka aad tala bixin siinayso oo wixii isaga ka soo fulay ra'yi iyo talabi aaraa aad ka siinayso. Waa irshaad, waa qofka aad hoga tusinayso nolosha dhammaanteed. Waa camal da'uuba, waa shaqo mutaabaca u baahan oo aan ahayn wax dhigistu waa wax fudud, waayo intaan idin hor fadhiisto deris soo diyaariyo ayaan ku akhrinaya, dan waan iska tegaya. Laakiin tarbiyadu waa wax adag, waayo waxaan rabaa deriskii lay aad qofkan theoretically u sheegtay practically inuu fuliyo oo ku dhaqmo, inaad ku ilaaliso, ku kobciso. Yacni qofka inaad train garayso iyo inaad nadariyaad u sheegtaa waa kala nooc, waayo tarbiyadu waa wax mutaabaca u baahan, joogtayn bay u baahantay, maalin, habeen, 3, 4, 5 sanad, 6, 7, 8. Bini aadamkuna waa waxa ugu tirada badan leh, wakhtiga ugu tirada badan leh la koriyo. Sidaa u ogow, xayawaanaadka kale in yar bay koriyaan. Waxaa laga yaaba bisadda, jiirka, libaaxa, waxaasoo dhan soo tiri waa xayawaana, 2 bilood, 3 bilood, sanad, mid walba waxoogaa unbaa la wadaa unoo 2 sano kadib magaaladu galaa. Laakiin bini aadamka labaataneeyo sano in ku dhadhow baa la wadaa, minimumly 50 years. Idan wuu ka gedisanya noolaha kale o dhan. Noolaha kale sac, dibi, awr, wax waloo wax dhalay wuxuu koriyaa uun muddo, muddadaa yar kadibna magaaladiisuu galaayo, waa kala tagaan. Amaa basharku waa fitro ka dheer, waayo waxa laga rabaa ka muhiimsan noolahan kale. Waxa laga rabo ayaa wuxuu ka muhiimsan yahay basharka waxa laga rabo. Saadi daraaddeed waa camal da'uuba, waa camal joogto oo wakhti badan u baahan. Tarbiyadu waa qudwa, waa amhila xaya, waa tusaale nool oo aad qofka u noqonayso, oo intaad theoretically u barayso waxa ka badan inta aad si tarbawiya u barayso inuu kaaga daydo aad ka rabto. Idan tarbiyadu waa wax la rabo qofka in nafcigiisa bulshada iyo fardiguba ay ka faa'iidaan. Waa qaab bulsho loo dhiso oo aad rabto qofkani isaguna inuu berri u noolaan karo, mujtamaca kalena uu u anfici karo. Sida daraaddeed ay culammadu waxay yidhahdaan, war tarbiyadu waa shaqadii nebiyada bay yidhahdaan. Ambiyada waxaa loo soo diraa bini aadamka inay meel hoose ka saaraan oo nolol fiican ay u tallaabiyaan baa Ilaahay rususha u soo diraa. Rususha shaqadooda ugu waaweyn waxaa ka mida sida Qur-aanku tilmaamayo: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu galladiyo manno sheeganayaa, waa ka Alla soo diray umuyiinta ama dadka wax ma akhridada ama cajamta ka soo saaray rasuul. Rasuul buu u soo diray mujtamaca, yacni ummigu waa carabtaa loo jeeday, ka tirsan oo yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim, oo ku akhrinaya korkooda aayaadka Qur'aanka ah, dacwatan wa tabliiqa wa indaara, iyo wayuzakiihim baa la yidhi, kobcinayo, rabaynayo, tababaraya. Bacda dalik baa la yidhi wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waxaan leenahay tarbiyadu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Yani qofku markuu ilmaha tarbiyeynayo waa inuu dareemaa inuu rabo sida uu salaadda markaad tukanayso waxaad dareensantay inaad Ilaahay ajar ka doonayso. Saa daraaddeed kuguma cusla, waayo ajar baad ku raadinaysaa, waa shaqo.
Ilmahan markaad tarbiyaynaysana macnaheedu waxa weeyaan waa cibaada, ajar baad ka doonaysaa. Si awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiixu Muslim wuxuu tilmaamayay camalka duniduba wuu go'aa saddex mooyaane: sadaqo jaariya uu qofku ka tegey, iyo cilmi uu dad baray oo uu ka tegey, iyo ilmo fiican oo uu ka tego u soo ducaynaya. Ducadiisaad rabtaa aakhira inay adiga ku anfacdo, ducadiisaad rabtaa inay aakhira ku anfacdo. Waana kii xadiidkii Ibnu Maaja ee xasanka ahaa, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayay, nebigu uu sheegay Ilaahay subxaanah wa tacala: in Allaha caza wajala la yarfacu daraja lilcabdi asaalixi fi ljanna, fayaqulu ya rab ana li hadihi, fayaqulu biistikfaari waladika lak. Darajadii booskii jannada uu ku jiray qofkuba la yidhahdaa boos ka sarreeya lagu geynaya. Markaasuu yidhahdaa: Ilaahayow, tani xaggay ka timi? Anigu intii aan soo shaqaystay waa tan inteedii ee aad igu siisay, tani xaggee Ilaahayow ay ka timi? Markaasaa waxaa la yidhahdaa: biistikfaari waladika lak. Wiilkii kaa dambeeyey, ilmaha aad ka tagtay, dembi dhaafku Ilaahay kuu weydiinayey ayaa kor lagugu qaaday. Idan markaad dhimataad rajaynaysaa isaga ducadiisa iyo baryadiisa iyo allabarigiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabna kaaga badbaadiyo, jannana kugu geeyo. Idan waa cimri aad dherarsanayso. Adigu markaad dhimato cimrigaagii wuu dhammaaday, laakiin cimri baad dherarsanaysaa ah cibaadadu adigoo dhintay in cibaada kuu socon doonto. Haddaad se kaga tagto isagoo habaarqaba ah, waxba kaa daba keeni maayo khayr leh. Sidaa awgeed Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaaba malaa'igtu inay ducaynayso oo ay leeyihiin: rabbanaa waadkhilhim jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Ilaahayow, jannada geli kuwaas, iyaga iyo wixii wanaagsanaadee aabbayaashoodii iyo haweenkoodii iyo ubadkoodiiba ah. Intaasi waa muqadima aanu taqdiiminayo inaynu fahamno shaygan aynu tarbiyada ku sheegaynaa inuu yahay camal weyn oo mudnaantiisa mudan. Ahdaafta laga leeyahay waa maxay? Hadafka koowaad waa in la soo saaro insaan saalixa bay yidhaahdaan, qof fiican. Qofka fiican aynu rabnaa waa kee? Insaan saalix. Insaanka saalixa ah Islaamku wuxuu u yaqaanaa waa qof loo diyaariyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si dhaba u caabudo. Qofka Ilaahay si dhaba u caabuda ayaa ummadda inteeda kalena si dhaba u anfaca oo noqda qof anfaciisa uu dadka kala gaadhayo. Taasi waxaa inoo tilmaamaya Nebiyullaahi Ibraahim ducadiisii: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay, Ilaahay baa ku yidhi islaamo, wuu islaamo, waa isdhiibay. Ilmihiisii wuxuu u dardaarmayaa markaa Yacquub, iyo Yacquubna dhashiisii waxay u wada dardaarmayaan: yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ubadkayagiiyow, Ilaahay baa diintan idiin doortay ee ha dhimanina idinkoo aan muslim ahayn. Yacni hadafkaasay rabaan inay xaqiijiyaan. Waayo Yacquub markuu geeriyoonayay ilmihiisii wuxuu ku yidhi, wuu isugu yeedhay: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiim wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi: aniga dabaday maxaa caabudi doontaan? Waxay tilmaamaysaa waalidkaa saalixee aan nebiyada ahaa xataa markay naftu ka baxaysay ilmahooda waxay u dardaarmayeen, ay rabeen inay hubiyaan waxa ay ka yeeli doonaan. Waxa weeyaan qadiyat alcibaada, qadiyat altawxiid. Waar aniga dabaday maxaa caabudi doontaan buu leeyahy. Markaasaa waxay leeyihiin: waxaanu caabudaynaa Alle subxaana wa tacaala, Ilaahu caabudayee Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq oo ilaah qura ah, kaas baanu caabudaynaa.
Idan waa dardaaranka ugu dambeeya ambiyadu ka tagta. Nebi Moxamed markay naftu ka baxaysay muxuu lahaa? Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Sidaa awgeed waxaynu leenahay ahdaafta ugu weyne tarbiyadu waxa weeyaan islaamiga ah inaad soo saarto qof muslim dhaba. Aan weedhaa marka laydinku celiyo, qof injineer ah ama tabiiba ma aha. Injineernimada iyo tabiibnimadu waa tilleg, waa ziyaada, waa dheeraad. Injineer faasiqa iyo tabiib mulxida waxa ka roon geel jira Ilaahay yaqaana. Waayo noloshu waxay leedahay qaab ay u kala sarrayso, priorities u kala leedahay, qaab bay u kala sarraysaa. Qaabka ugu sarreeya waxa weeyaan inuu tawxiidku qofku garanayo, markaasaa waxyaabaha kale aqooma aana lagu soo kala sarrayn karaa. Laakiin haddii tawxiidka la waayo, waxa kaloo dhamme waxba ma anfacaan, waxba tari maayaan. Ilmaha maanta inaad maal geliso oo dabeetana tabiib aad ka dhigto, laakiin tabiib mulxida uu yahay, aakhiro ku anfici maayo, oo adduunka ku anfici maayo, oo waxba kuu tari maayo, oo Soomaaliya waxba u tari maayo. Waa waaxid mulxid Canadian ah, just isagun baa laga yaabaa income statementkiisu inuu ka bato, revenuega soo gelaya inuu ka badan yahay uun kuwa yarare kale revenuega soo gelaya. Adiga laakiin waxba kuuma aha, bulshadaadiina waxba uma aha, dadkiina waxba uma aha. Wuxuu waxu yahay markuu yahay mid tawxiidkiisi iyo dhaqankiisi iyo islaamnimadiisi iyo afkiisi iyo dadnimadiisii haystaa, walow cleanerna ha ahaado dhulka fiiqee. Waayo kaasi ubadka waxbuu tarayaa, bulshada waxbuu tarayaa, dadka waxbuu tarayaa, naftiisa waxbuu tarayaa, waa insaan jira. Haddiise aad isugu dari karto intaa iyo tibka iyo injineernimada, markaa waxaan kuleeyahay kasii fiican inuu noqdo mu'min dhulka fiiqa waxa ka roon inuu noqdo mu'min tabiiba ama injineera. Waa kugu waafaqsanaytaa, laakiin priority-ga maxaad siinaysaa? Waxaan uga jeedaa maanta marka lagu yidhaha inankii kuliyatu tib buu helay, waxaad leedahay anaa kaa bixinayo, lacagtaan bixinayaaye wad. Laakiin haddii lagu yidhaha Islamic school baa lagu darayaa oo diinta dee ayaa waxaasoo dhan kumaan kumbe public schoolkaaga iska tag baad leedahay. Waayo waxaan qiimaynta aynu siinaynaa wuxuu kale yahay markuu tibka baranayo, walow uu faasid yahay, inay wax weyn tahay agteenna, laakiin markuu islaamnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa baranayo inaanay ahayn wax hanti intaa leeg ama qiimo intaa leeg lagu bixiya inaan ahayn. Waana fikrad qaldan. Sidaa awgeed waxaynu leenahay ahdaafta tarbiyada ee ugu horeeya waxa weeyaan aynu prioritiska u kala siinaynaa inaynu tawxiidka ku dadaallo oo dad mu'miniin oo dhaba inaynu soo saari karna inaynu ku dadaallo. Waa hadafka koowaad, mu'min dhaba inuu noqdo. Innaga ka Soomaali ahaan hadafkeenna labaad waxa weeyaan inuu nin Soomaaliyeed noqdo oo dhaqankii haysta oo luqadii garanaya oo dadkiisii ku xidhmi karaya. Mahmaa aad u sheegto aabbahay baa xaggeer ku nool iyo adiga ayeydaabaa halkeer jooga iyo adeeradaabaa halkeer degan iyo he doesn't care haddaanu xidhiidhba la samayn karaynin, haddaanay isku afba ahayn, haddaanay isba fahmaynin. Laakiin wuxuu fahmi karaa oo dadkaa ka tirsanaan karaa oo qadaayaadkooda uu tamaniyi karaa, qaadi karaa marka uu la afye, la luqadiyo, la dareeyo, wax la fahmayo. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa asal u baahan inaad si fiican u fahamtaan, inaad ilaalisaan. Soomaaliga Yurub, North America, meelahan jooga waxaad mooddaa inaynu wada wadaagno dhammaanteed dhasheennu inay lumisay luqada dhammaanteed. Laakiin Bakistaaniga jooga ama ka jooga urdugoodiiba ku hadlaya, urdugiiba guriga laga sheekeynaya. Innagana waxaad moodaaba inaynu u fahamnay faanfaan inay tahay ilmuhu intuu Ingiriisi fiican ku hadlo oo aynu dhahno wuxuu leeyahay Canadian accent buu leeyahay ama American accent buu leeyahay, islaanta iyo odayguna ay kula hadlaan. Markaas Canadian muslima inaad soo saartaa waa fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiican inaad soo saarto maxay? Aragtideenna waxaa ka fiican inaad soo saarto qof identitygiisii wata, identitygiisii, jiritaankiisii. Waayo qofku hadduu identitygiisa lumiyo, waa qayb noloshiisii ka mida uu waayey, waa qayb dadnimadiisii ka mida uu waayey. Walidaalika waxaan idinkula talin lahaa guryaha Soomaaliyeed inaad ka mamnuucdaan af kale in lagaga hadlo.
Waa adkaan doontaa maalmaha hore dabcan, laakiin waa jajabsan doon. Kanba kumuu dhalan. Intuu intooda badan halkan yimaadeen iyagoo aan Ingiriisi garanayn bay yimaadeen, laakiin muddo yar markay wadwadeen waa iska barteen Ingiriisiga. Waxaad ogoshay inuu qofkan Ingiriisi si fiican u garanmaya, haye, course Ingiriisi hala siiyaad ogoshay, 6 months course intuu qaato, 6 bilood, inuu af Ingiriisiga si fiican uga hadli karo. Aqbal 6 months course af Soomaaliya inaad u dirto, u soo barto course af Soomaaliya inuu qaato, course af Carabiya diintiisa ku fahmo inuu qaato, inuu ardayga jaamacadda ku jira ee Muslimka ee Soomaaliyeed si uu diintiisa si dhaba ugu fahmo Suuriya, Masar, Libiya, meelahan intuu tago course luga Carabiya inuu soo qaato, intensive course jaamacadkoodu ka qaadan karaa. Fluent speaker Carabiyuu noqonaya marka qof si fiican ugu hadlo Carabiga fahma. Yacni waxa inta ihtimaam la siyaaba hantiya maalla la geliyaa. Qadiyaddan markaa ka hadlaya waxa weeyaan ihtimaamka tarbawiga ashyaadaynu siinaynaa waa inuu noqdo qofku inuu caqiidadiisa si fiican u fahmo, waa inuu noqdo qofku luqadiisa inuu si fiican u fahmo. Qadiyaddaa luqaduna qadiyad fudud maaha. Sida haddaynu Soomaalina aynu u fudaydinay uma fududa, waayo waa jinsiyadda dhan oo aynu luminayno. Soomaaligu waa jinsiyad. Soomaalidii Kenya iyo meelaha ka iman jirtay aynu odhan jirnay waa sujuu, af Soomaaliga ma yaqaanin, oo dabeetana laba casho marka la caayaba iska noqdaan oo ku noqdaan Kenyadoodii oo dadka fahma. Sababta waa maxay? Luqadii baa luntay uun. Yani wixii uu dadkan isku afgaran lahaayeen markay luntay, waxa ku adkaatay inuu la noolaado, dabeetana wuxuu iska jeclaystay inuu iskaga tago, meeshiisi ku noqdo. Waa the same one. Waxaynu soo wadnaa un sujuu Canadiana iyo sujuu Yurubiyana iyo sujuu Americana un baynu soo wadnaa. Waxaa asalkiina wuxuu ahaa inaynu soo saarno dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya. Taa markaan ka gudbo, qadiyadda ku saabsiisan wasaa'ilka dadkan lagu tarbiyayo, maxaa fududaynaya waxa kan nadariyaadkan caamka ah? Waa maxay techniqueska la isticmaali kara ee fudaydin kara? Ilan warkan aan sheegaya waa nadariyaad. Qaybo ka mida waxaa ka hadlay muxaadaradii hore walaalkay Maxamed Daahir, laakiin waxaan isku dayayaa bal midhan inaan iska guud maro. Wakhtiba ma hadhin, 10 daqiiqa ka hadhay. Kow, waxaa fudaydinaya baynu leenahay inay Ilaahay ku xidhantaan subxaana wa tacaala oo Ilaahay baridaan, waayo qofku waxa hami geliyo Ilaahay u baryaa. Waxa aad u aragto wax yaroo iska fudud yahay inaad xasuusan baa laga yaabaa baryadeedaba, inkastoo qofka Muslimka ay tahay wax walba inuu Ilaahay weydiisto, laakiin waxa ku hami geliya, masalan Nebi Ibraahim, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aanka inuu leeyahy: "Rabbi hablii min asaalixiin." Ilaahay ow kuwa wan wanaagsan oo saalixaysi. Carruur buu doonayey, wuu gaboobay, islaantiisu waxay ahayd islaan aan waxba dhalaynin, da' baa laysku gaadhay, ubad buu rajaynayey, laakiin Ilaahw carruuriisii muu lahayn. Wuxuu lahaa maxay? "Rabbi hablii min asaalixiin." Ilaahu kuwa wan wanaagsan wax iga sii. Wuxuu lahaa oo ku ducaynayey: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahu aniga iyo carruurtaydaba inaannu Ilaahay khayrkii caabudno naga foge. Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil baa ducaysanaya, waxay lahaayeen: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslima." Ilaahayow laba muslimiina naga dhig, waxaad naga tafiirtay oo ubadkayagaana Ilaahu kuwa muslima ka dhig. Qur-aanku Nebiyullaahi Zakariya buu ka warramayaa leh: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Zakariya hore wuxuu dhali waayo, Ilaahay weydiisanaya: Ilaahayow waxaad isiisaa subxaana wa tacaala ubad, laakiin tayiba saalixa. Waxaynu masaa'ilkan u tilmaamaya waxa weeyaan dadkii saalixiinta Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yihi waa kuwa yidhaha: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama." Awal wasiila aan idin tilmaamaya waa inay Ilaahay baridaan, waayo ducadu bay yidhaahdaan waa daliilun cala alxirs waalihtimaam. Waxay daliil u tahay qofku waxa kan inuu jecel yahay oo ku haminayo oo uu raadinayo. In badanna waalidka ducadiisa Ilaahay wuu u aqbalaa ilmihiisa, sida habaarkiisaba loogu aqbalo. Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi ba warinayaane Xasanka Albani ku sheegay, wuxuu nebigu leeyahy: "Halaatha dacawaatin mustajaabaatun, Halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihina: dacwat almadluum wa dacwat almusaafir wa dacwat alwaalidi calaa waladih. Saddex baryo waa la aqbalaa, shakina kuma jiro. Qof la dulmiyo, nafta la ysugu keeno, Ilaahay gacmaa kor u taagay, iyo qofka musaafirka ah baryadiisa. Musaafirkuna waa qof dhibaataysan oo hawlaysan, iyo waalidku habaarka uu habaaro ilmihiisa. Waxaa la mida ducada u duceeyaana ilmaha. Markaa in loo duceeyo inay wanaagsanaadaan oo aad Ilaahay u barido subxaana wa tacaala, salaadaada ugu ducayso oo sujuudahaaga oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u barido inuu durriyadda kuu hagaajiyo. Masalada labaadaan tilmaamaya waxa weyaan masaladii walaalkay Maxamedna uu hore u tilmaamay, ahayd bii'ada saalixa, environment fiican. Insaanku diinta waxay tilmaamaysaa, baa Nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuu fitro muslima qof waliba iskaga dhasho. Qof waliba oo ilmo la dhalo, bini aadam dhalaa, Ilaahay qaabku u abuuray ma aha isagoo gaala ma dhasho. Laakiin nebigu wuxuu leeyay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qof la dhalaa ma jiro ilaa iyo fitrada Ilaahay uu ku abuuray buu ku dhashaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: fa abawaahu yuhawidaani aw yunasaraani aw yumajasaani. Labadiisa aabbo ayaa ama Yuhuudi ka dhiga oo tarbiyad yuhuudinimo a siiya, ama Nasraani Kristan ka dhiga oo tarbiyad kristana siiya, amase Majuusi ka dhiga oo tarbiyad dabcaabuda siiya. Yacni waxaa la tilmaamaya almu'ahiraat alkhaarijiya, raadka ay ku leeyihiin qofka bini aadamka. Mu'ahirka khaarijiga, ashyaada dabadda qofka ka ahi, inay raadayn karto qofka oo gudihiisa wax ka beddeli karto. Sidaa awgeed waxaynu u baahanay inaynu ihtimaam badan siino ilmaha. Ihtimaamkaasi aynu siinaynaa meesha uu degayo, halka uu ku noolaanayo, iskuulka uu dhiganayo, cidda uu la saaxiibayo. Waanay kala fiicantay. Kaba soo qaad haddaan idhahdo way suurtoobi weyday inaad meel Muslim degto, meel gaal baad degtay. Haye, meesha gaal lafteedaan isku mid ahayn, meesha gaal baan isku mid ahayn. Torontaad degantay, Torontaan isku dhaqan ka jirin. Haddaad ku fekerto halkeebaa nolosha kuu qiimo jaban oo aad degto meesha dadka ugu liitaa ay joogaan, macnaheed waxay noqonaysaa bii'o liidataad soo daristay, dabkay maraday kaa gubayaanu. Waxaad ka soo carartay waxaa laga yaabaa inay tahay 300, 400 oo dollar oo kiro oo dheeraada, laakiin waxaad loosgaraynaysaa waa ubadkaagii. Waxaad loosgaraynaysaa, waxaad waayeysaa waa ubadkaagii. Sida awgeed markaan bii'ada ka warramayo, bii'adu mar waa bii'o guud, waddan iyo bulsho aad bulsho ka dooranayso. Waddan Muslim oo dhaqan Islaam yaallo waa inaad ka doorataa waddan gaaleed haddaad awoodi karayso. Haddaabay taasi suurtoobi weydo, waa inaad bii'adaad markaa xataa joogto ayaa isdhaandhaanta, kale tarbiye gedisan, kala roon. Haddaad bii'a wada sakhraana oo wada drop out ah oo wada shaqa bilaa shaqa ah oo himagiisu uu yahay uun inuu muusig dhegaysto oo boodboodo haddaad la daristo, ilmahaagu wuxuu ku train garaysmayaa waa kan. Haddaad la daristo bii'a clean ah oo nadiifa, waa gaal, laakiin waa gaal nadiifa oo clean ah oo ilmihiisu inuu wax barto leh oo qaab uu dhaqmo leh, ilmahaagu wuxuu hiigsanayaa inuu kanoo kale u ekaado. Wuxuu arkayaa meesha tani nolol dad raadinaya inay degan yihiin. Idan isagoo laba gaal uu yahay ayuu haddana wuxuu kala gedisan yahay dhaqanka, akhlaaqda, qaabku u nool yahay, nolosha siduu u qiimaynayo, wuxuu nolosha ka fahamsan yahay, aragtiduu nolosha ka leeyahay, waxa uu doonayo uu hiigsanayo. Labada iskuule ardaygu kala dhigtaaba kala noocaasiya. Iskuul ardadiisu ay tahay arday mustaqbal rajaynaysa iyo iskuul ardadu ay compulsory lagu keenay un oo compulsory education ay dhiganayaan un oo da qasab lagu keenay, maalintuu sanadka sagaalaad ka baxa ama 10aadna uu suuqa gelayo, aan mid meel jooga, xataa macallinka jooga dismoral oo aan ku tala jirin inuu waxbaro, way wuxuu ogaya meesha ku socdaan. Macallinka xataa trainedka ah ee lasoo tababaray markuu arko nooca kani siday u egyihiin, Isaga laftiisa aanay ihtimaam siinin oo dan ka lahayn. Laakiin macallinka xaggaa joogaa wuxuu ogyey in waalidku la xisaabtamayo, in wax badan la weydiinayo, in dowladda lafteedu iskuulka qiimo gaara ay siinayso, in laysdaba socdo, inspection uu jiro. Idan iskuulka oo dhan iyo bulshadan oo dhan baa ah bulsho fakeraysa. Walidaalika waxaan uga jeedaa markaan environmentka ka warramayo, environmentku guriga la degaya ha noqdo, cidda jaarka lala noqonaya ha noqdo, iskuulka la dhiganaya ha noqdo, meesha lagu noolaanaya ha noqdo, meel kastoo aad joogtaa doorashay leedahay. Maalan marka aad helayso guri masaajid u dhow oo aad shanta salaadoodba jamaca ku soo tukan karto oo ilmahagu masaajidka uu iman karo, iyo markaad idaafayto degto meelaan muslimba laga arki karin ama qofku masaajidba arki karin ama waxba arki karin, waa laba kala nooca. Asbaabo badan baa markaa keenaya bii'ada doorashadoodii. Waa inay kuugu jirtaa qorshaha ilmahan si aad u koriso inaad u doorto bii'adii uu degi lahaa. Bale nusuusta waxayna baraysaa iyo islaamku dee suu sheekhuba ka warramayey, intaan laba guursan gabadha la guursanayo iyo mid diinle inay tahay iyo qaabkay u fakeraysa iyo baabkaasi, iyo intaan ilmuhuba dhalanin in guriga bisanka islaanta loo qabto oo Ilaahay laga rajeeyo inuu mid khayr qaba uu ka dhigo, intay uurka leedahay iyo sida loola dhaqmayo islaanta inaan laga cadhaysin oo nervous badan aanay noqon, waayo raad buu ku yeelanayaa ilmaha uurkeeda ku jira. Bale cunaday cuntaabaa raad ku leh. Islaanta sigaarka cabtaa ilmaha ay dhalaysa raad buu ku leey. Islaanta khamriga cabtaa ilmahay dhalaysa raad buu ku leeyay. Islaanta xalaasha cuntaa ilmahay dhalaysa raad buu ku leeyay. Islaanta xaaraanta cuntaa ilmahay dhalaysa raad buu ku leeyay. Waayo waxa la quudinaya ilmuhu uurkeeda ku quudanaya waa waxaan ay quudanayso, waxaan ay quudanayso ayuu la quudanaya. Sidaa awgeed waxaynu leenahay environmentku wax badan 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 baa uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay asxaabtii dadkuu la dhaqmaya waxaan oo dhan. Ka markaan ka soo gudbo, waxaa labaadaan idin tilmaamaya waxa weeyaan arrinta ah mutaabacada. Mutaabacadu waxaan uga jeedaa marka aad rabto ilmahan inaad wax barto, maalin baan u sheegay iyo laba cashaan u sheegay iyo saddex cashaan u sheegay, waxba qaadan waayo inaad odhanin. Wuxuu u baahan yahay istimraariya. Tusaalaan idin siinaya matalan noloshiinan ka mid a, ilmaha yar ee dhashaa wuxuu dhashaa isagoo saxarada iyo kaadida aan wakhti u yeelin. Markay qabataba iska sii daaya, markay qabataba saxaro sameeya, dabeetana xafaayad baa u xidhaan, bambar baa loo xidhaa, aa kaga ilaalinaysaan inuu gurigeeda ka wasakhaynin. Laakiin macquul maaha ilmahani bambarka inuu weligii xidhnaado. Dee xad buu soo gaadhaa la rabo in bambarka laga furo. Islaan sanad kaga furta iyo mid 8 bilood kaga furta iyo mid 14 bilood kaga furta, midba waktigay doontaha ka furtee, waktaa laga furaya. Waktiga laga furayo marka bambarka laga furo, ninkani wuxuu ama ilmahani wuxuu hore u bartay markii kaadii qabataba inuu sii daayo. Marka islaantaasi maalmay markaa heegan ahaataa si ay u tababarto ilmaha kani wakhti gaara inuu kaaji karo. Waxay ku bilowdaa markuu soo kacaba inay kaaji siiso, dabeetana in yar markuu cabo, isagoo in yar iska joogo aan kaadiba hayn bay tidhahdaa kaalay soo kaadiyo, waa qaadaaba, waxay ku fadhiisiisaa bahalka, waayo waxaan rabin inuu hadhow kaga kaajo. Hadduu marmaray ka baxsato uu ka kaajo, way dagaasha ama maagtaayo meeshay masmasaxdaa. Edhays baa la ilaaliyaa, maalmay sidan ku daba joogtaa. Marka dambuu timetablekan ilmuhu la qabsadaa. Marka maalmo sidaa lagu wado, haddaad intaad xafaayaddu ka furto iska sii daysa ka warran, saasuu ku wadaya. Meesha ku qabataba inuu iska sii daayo dee iskaga wadaya. Laakiin si aad u barto inaanu kaadidan markuu doonaba kaajin, waxaad u samaysay timetable. Waxaa la mid a noloshoo dhan. Markaa inagu haddaynu Soomaalida nahay, waxaad moodaa ilmaha inaynan ku talagelin inuu timetable nololeed yeesho. Laakiin ilmaha waa inuu timetable nololeed yeesho. Cunadiisa waa inay wakti yeelato. Inta tallaagaduun loo furo in la yidhahdo un chocolateka ka dherg maaha. Wax go'an, wakti go'an iyo wax go'an waa inuu cunaa. Wakti go'an iyo wax go'an waa inuu cunaa. Inuu un TV iska hor fadhiya maaha. Haddii TV la daawasiinayo, wakti go'an waa inuu daawadaa, wakti go'an waa inuu seexdaa, wakti yani noloshu waa inay fawdo ka baxdaa. Gurigani waa inuu time table yeeshaa.
Maalmaha hore wuu isa soo adkaynaya, laakiin marka dambe wuu la qabsanaya inuu nidaamkii guriga lagaga dhaqayay. Laakiin waxaa muhima odagii islaantu inay nidaamka isku waafaqsan yihiin. Waa inuu jiraa qorshe odagii islaantu ay isku waafaqeen oo carruurtuna marka hadhow ay barato gurigan lagaga dhaqmayo. Laakiin haddii odaygu markuu baxo islaantu tidhaahdo wardo TV-ga qabta, waa igu qayliseen ee halkaa ha fadhiistaan, lagu mashquuliyo oo looga dhigo wax uun guriga lagaga jeediyo, dhibteeda iska leedahay. Waxaan uga jeedaa marka noloshu haddii qofka la iska sii daayo, qolyaa waxay xisaabiyeen waddannada qaarkood bay yidhahdeen ilmuhu wakhtiga uu TV-ga daawado ayaa waxay ka badatay bay yidhaahdeen madrasada iskuulka bay yidhahdeen, iskuul yarkiisa wuxuu qaataa bay yidhahdeen 700 ilaa 800 oo saacadood, while bay yidhahdeen TV-ga in 1000 saacadood ka badan uu hor fadhiyo. Yani iskuul labaad buu ka bixi kari lahaa intuu TV-ga hor fadhiyo. Waa wakhtigiisi iyo cimrigiisii markaa waxaan khasaaraya. Saasi awgeed bay waxay yidhahdeen inan yaroo Ruusiyada waxay yidhahdeen kam caa'ilatuk baa la weydiiyey, reerkiinu waa imisa? Markaasay tidhi baba wa mama iyo ayeyda iyo telefisiyonka bay tidhi. Waayo waa shay muhim oo ka tirsan guriga iyo caa'iladda sida loo tirinayay. Maanta nudumka mucaasarkee jira ama nidaamadan jira, dimuqraadiyadda iyo kuwa la nooci, qaybaha qaarkood iyaga ka xorriyad liita nudumkii hore qadiimka ahaa, iyaga ka xorriyad liita. Waayo group dowladda ka tirsan oo ama xisbiga markaa baarlamaanka haysta ama waxaa u badan ayaa dejiya falsafada educationka ee waxbarasho ee waddanka, iyagoo u eegaya qofkii ay rabeen inay soo saaraan. Yacni waxbarashada innagu Soomaalidu maadaama aanay masaa'ilkan dee dadkii macallimiintaha mooyaane dad kale aanay in badan waxbaba ku ogeyn, cilmaynu nidhaahnaayo qofku iskuulkiibuu dee tago inuu cilmi baranayo bay u haystaan. Laakiin waxbarashadu ma aha qofka cilmi la baro asalkaba. Asalka koowaad ee waxbarashada ee waddannadu ay degaan waxa weeyaan identityga waddanka in la ilaaliyo. Waxbarashada cilmiga inta badan secondaryada iyo wixii kasii dambeeya ee jaamacaadkaabay jirtaa. Ama 10 yearskan hore waxa ugu badana qofka la baraa waa inuu waxna qori karo, waxna akhri karo, waxna qori karo, waxna akhri karo. Laakiin waxay yidhahdaan waxa ugu muhiimsan ee waxbarashadu waxa weeyaan waddankan kan dadka ka taliya waxbay arkeen oo qiimeeyeen oo ay u arkaan inuu yahay identityga waddankani leeyihi. Canadian marka la yidhaahdo mathalan, qofka Canadiankii waa qofka sideeya? Waa inuu astaan yeeshaa, astaan waa inuu yeeshaa nololeed. Astaantaa nololeed ee la rabo waxbarashadu waa inay soo saartaa. Marka waxbarashada waxaa laga rabaa astaanta nololeed ee Canadianku. Mathalan waddanka aan joogi jiray Norway la yidhaahdo, 7 qodob bay yidhahdaan baa hadafka waxbarasho oo ah astaanta nololeeda qofka Norwejiga wax loo barayo. Toddobadaa qodob buu ku salaysan yahay wax kasta oo buug ku qoran oo ardayga loo dhigaya, wuxuu doonaba ha ahaado, xisaab ha noqdo, qoraal kale ha noqdo, sheeko ha noqdo, wax allaaliyo waxa la dhisayaa hadafkaa toddobada ah waa inuu xaqiijiyaa. Waxaa ka mid a toddobada dhaqanka Christianityga in la ilaaliyo oo ummadda tan waxbarashadeeda. Waxaa laga yabaa dadka inta badan inay cilmaaniyeen, lakin Christianity as a culture baa loo haystaa. Waxaa ka mid ah inuu dhaqanka Christianityga uu ku soo baxo qofku. Waxaa ka mid ah inuu qofku dadala socod yeesho, group working, individualism ma rabaan, waa social democracy bay rumaysan yihiin. Marka inuu qofku uu group working yeesho, hadhow markuu shaqo galo, wax kasta galo, inuu bulshada la shaqayn karo, la noolaan karo, waxaasi samayn karo. Yacni cid waliba markaa waxbay leedahay. Sida daraaddeed qof kasta oo waddankaa yimaada waxaa lagu qasbayaa in sidaa loo dhilo oo loo soo saaro. Marka waxbarashaadka waddannada tani qof hanti badan haysta oo keliya ayaa ka xoroobi kara inuu ka baxo circleka nidaamadaasi ay dejiyaan. Waayo qofkaasaa loo ogolyayay matalan inuu waxbarashadiisa ilmihiisa guriga uu ku siin karo ama caynka kan, laakiin inuu shuruudihii qaaruun fuliyaa laga rabaa. Ama dadkan caamada ee tirada badan leh Waa dadkan ay dowladdu rabto inay si wada ahaadaan, sibaa loo soo saaraya. Hadhowna dadka ugu badanee la rabo manpowerka waddanka ka shaqeeya inay ahaadaan. Waxaan taa uga jeedaa, schoolinkan aynu tegaynaa qaab buu wax u wadaa. Qaabkaa uu wax u wadaa sidaan anigu u wada fekerayay ma aha, iyo adiga iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo kan. Waa inaad u habaysantihiin ama aad u qaabaysantay qaabkaad adiguna rabtay ilmahaaga at least inaad u gudbin karto. Bal ugu yaraan inuu noqdo inankii uu nebigu sheegayay, yidhi marna saaxir buu u tegi jiray, marna wadaad buu u tegi jiray. Xadiidkii saaxirka ee sheegayay inankii boqorku yidhi saaxir baan u baahnee, odayga saaxirkaa marna oday saaxiruu soo dhegaysan jiray, marna nin wadaadoo raahibo oo sawmaca iskaga jira. Labadii shayba markii inankii la baray mawaasiin buu helay, waa at least xaq iyo baatilka ku kala garan karo. Dabeetana tii sax ahayd buu raacay markii dambe, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaan uga jeedaa at least inuu noqdo qofku xaggan waxbaa lagaga soo akhrinaya, qaab baa loo binaynaya. Innaguna inaynu u dhisnaan karno qofka wixii aynu ka rabnay inaynu gaadhsiin karno oo uu u kori karo. Taasina wuxuunbay ku dhici kartaa haddii aynu yeelanno organizations effective oo jira. Qof qof uma samayn karno, waa inaynu yeelannaa maraakis nololeed oo jirta, oo hadday waxbarasho tahay, hadday cayaar tahay, hadday schooling tahay, hadday masaajid tahay, hadday waxdhigis tahay, dad nool waa inaynu noqonnaa. Waa in maraakistana ay u dhisnaan kartaa, loo qaabayn karaa dadkan wixii aynu ka rabnay inay u gudbin karaan. Waa inaynu ogolaannaa carruurtu qaabka badan ay wax u baranaysa ee cayaar leh. Ilmuhu cunnada intuu u baahan yahay, intuu cayaar u baahan yahay ka badan inuu helo, inuu cayaari karo. Waa inaynu ogolaannaa ilmuhu inuu qaldami karo. Waxay dhahdeen min khilaali akhtaa'ihim yubadicuun bay dhahdeen, yubdicuun. Carruurtu qof wada saxani ma jiro nolosha. Haddaad tiraa waan ikuu sheega waa inuu toosnaada, waa inuu caynkaa yeelaa, ogolow inuu gafo. Gefku ka bartaa bay yidhahdaan toosnida. Nolol wada straight ma jirto. Haddii shaqa inta maalinta koowaad lagu keene iyadoon training lagu siin lagu yidhaha wax waliba ha saxmaa, ma suurtagal aha. Waxbaad qaldaysaa maanta, waxbaad soo idaaranaysaa, barraa lagu sheegaa, lagu odhanaya kaasi qalad buu haya, ka daayo saatan u ilaa iyo aad trainingka si fiican ula qabsato. Ilmuhu sida adiga maskaxdaada ku jirta bil iyo 2 casho iyo 10 casho kuma noqonayo. Waa inaad dulqaad yeelan kartaa, aqbali kartaa gafafka kan. Waa inaynu yeelan karnaa aliqnaac, inaynu ilmaha negotiation la samayn karno, qancin karno, wax ka dhaadhicin karno. Bini aadamka qasab wax laguma baro, waxaa wax lagu baraa inaad adiga iyo ilmuhu. Laakiin hadduu kaaba baqayo, dee ilmuhu kuu furfuraan maayo. Haddii marka horeba uun oday budhsito, markaad soo gasho sida jiirka ay meel isku wada nabnabaan, hadhow markaad u yeedha tiraa kaalaya maxaa aragteen, dee waxba sheegi maayo. Haddii dunidu soo gubatay adiga laguu sheegi maayo. Laakiin haddaad marka hore qof open ah tahay oo si friendly ah ilmaha ula hadlaya oo wax u sharxaya oo warkiisa dhegaysanaya oo meeshuu ka qaldanya ka toosinaya oo negotiation uu dhex marayo, sida Qur-aanku uu ku tilmaamayo ambiyadii carruurtoodu siday wada dhaqmaysay. Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Xad buu Nebi Ibraahim uu kala hadlaya ilmihiisa isagoo raba inuu gowraco. Adiga haddii Ilaahay ku yidhaahdo ilmahaaga gowrac, maxaad yeeli lahayd? Marka hore waa adagta, dadka inta badani ma yeesheen. Haddaabaad se yeesho, waxaad is odhan lahayd waareer buu ku diidaa ama baxsadaa isagoo meelaha maraya, intaad gaaddaa unbaa dee midi dhegta dhiigga u dari lahayd un, soo maaha? Dabeetana waxaad odhan lahayd Ilaahay waanigaa yeelay sidaad fartay. Nebi Ibraahim gowrac baa la yidhi. Dabeetana wuu u yimi oo wuxuu rabaa ilmihiisa inuu ku qanciyo inuu aqbalo in la gowraco. Aabba, waxaan arkay buu leeyahy anigoo ku gowracaya, waana riyo waxyi Ilaahay ii waxyoodaya. Ilmahan qaabkii loo soo train gareeyey xad buu gaadhay uu aqbali karo inuu aqbalo gowraca waalidkii. Dabeetana uu yidhaahdo yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Aabba, wixii Ilaahay ku faray yeel, waxaad i heli doontaa anigoo ka mid ah kuwa sabre ah. Idan waa inaynu noqonnaa ilmuhu even wax adag inagoo rabna inaynu ka dhaadhicno, kala hadallo, waa inaynu aqbalnaa negotiation inuu inoo dhexeeyo, in warku dhexdeenna uu furan yihi. Luqmaan Al-Xakiim Qur-aanku muxuu kaga warramayaa? Negotiation, ilmihiisiyo uu waaninayo, la hadlayo, wuxu sheegayo.
Aan iska soo koobay. Midhka ugu dambeeya aan odhan karaa waxa weeyaan, waa inaynu fahmnaa caqliyada carruurta, child psychology. Waa inaynu isku daynaa caqliyada ilmaha inaynu fahmi karno. Ilmuhu da' kasta waxbuu u baahan yahay, waxbuu ihtimaamka badan siiyaa, sibuu wax u arkaa, waxbuu qaadi karaa, fahmi karaa. Da' kale markuu ka gudbo, stage labaad buu gelayaa ka gedisan stagekii. Idan waa inaynan ka gujirka iyo 2 jirka iyo ka 15 jirka iyo 18 jirka iyo ka 6 jirka isku si ula dhaqmin. Waa inaynu garan karnaa baahiyaha kala nooce ay qabaan ay u baahan yihiin. Waa inaynu garan karnaa afkaarta kala nooce aynu siin karayno. Waa inaynu garan karnaa ihtimaamaat tifl wa caqliyatu. Xataa waa inaynu garan karnaa furuuqda fardiga udhaxaysa ilmaha. Isku wada si maaha. Ilmahaaga markaad muddo la dhaqanto, intelligencekooda isku mid maaha, dulqaadkooda isku mid maaha, say nolosha u arkayaan isku mid maaha. Furuuq fardiya baa jirta. Sidaa awgeed waxaan uga jeedaa uun masaa'ilkan si fiican loogu fahmo. Waxaan leeyahay waalidku wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu inuu aqbalo koorsooyin inuu qaato. Weliba innagu markaynu joognay waddannadeennii, carruurta ayeeyooyin iyo adeere iyo hooyo iyo waxbaa kula hayo, dad kaa waaweyn oo adigu soo garaadagooyey oo tajaarib soo helay, calal aqaliyay mid qoraalaba helina, tajaarib nololeed bay heleen. Cilmigu dee maaha unka buugga iyo sabuuradda la ysugu dhigo, waa wasiilo ka mid a wasaa'ilka cilmiga loo gudbiyo in buug iyo sabuurad lagu qoro. Laakiin waxaa kaloo ka mid a wasaa'ila can ariiqi tajriba inuu qofku ku barto oo la train gareeyo. Dadka waayeelka ee waaweyni aqoon bay ku soo heleen tajriba. Saa daraaddeed markaynu waddankii joognay, dee waayeelkaasi wax badan buu ku tarayay. Maanta waxaa laga yaabaa adiga iyo islaantaadoo aan wax badan isdheerayn inaad meel cidlaa wada degantihiin, 10 ciyaalana meel ku haysataan. Idan idinka laftiinna u baahan markaa inaad isku daydaan inaad koorsooyin calal aqal child psychology iyo child education iyo child waxaas iyo inaad qaadataan. Saa waxaan kale soo shaqadaba koorse uma qaadataan. Shaqo kastoo aad raadinayso waxaad tidhahdaa waxaan baan rabaa inaan qabto, course yaroo traininga baan qaadanaya. Dee kuwanina waa ubadkaagii si aad u soo saaraysay qaado. Waktiguu iska dhayaan halkaa ku joojiya. Wallahu aclam, billahi towfiiq.